Ceergaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn. Madaxweynuhu wuxuu geliyey emergency. Xeerkii baa laynoo soo gudbiyey madaxweynaha. Waxa weeye xeerka waxaa akhriyayaa xogeynta akhriyaysa. Markay dhammaato waxaa la gelinayaa cod. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay haa iyo maya.
Wax kale ma jiro miyaa?
Aamus baan ku idhi.
Waayo arag baanu ne waxaanana weydiiyey.
Aamus.
Guddoomiye, waa arrin xasaasi ah, in laga doodaa baa loo baahan yahay.
Waxba lagu weydiin maayo, aamus baan ku idhi. Wax laga doodayaa ma jiraan. Nin waliba wuxuu leeyahay xogeyo ha akhriyo go'aanka xeerka ha
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
oo dhegayso.
04042019 kuna saabsan xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xaalad nabadgelyo darri oo ka soo cusbaanatay awgeed. Sidaa daraaddeed waxaan idiga rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92. Xaalad deg deg ah. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyinka ka mid ah gobolka Sanaag, halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka.
Cabdiraxmaan,
Markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba ka geliyeen. Markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu la sameeyey la tashi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey qodobka koowaad: xaalad deg deg ah, state of emergency. Kow, xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilooda. Qodobka labaad: tallaabooyinka sugidda amniga. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan falal nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexaad: maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
waxaa fadhi gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu nahay ha la dejiyo. Xildhibaan Cabdillaahi iyo qolada cusub ee soo gacanta yaa la dejin ilaa tiradu dhammaato. Hadalka ha la joojiyo. Ya maxaa ka wiya ya tirada ha lagu celiyo. Tirada ha la sugo. Tirada ha la sugo. Waa lagu celinayaa. Tirada ha la sugo.
Golaha la xidho.
Hala ya Xuseen, xildhibaanada ogol.
Guddoomiye, golaha iska xidha. Guddoomiye, golaha iska xidha. 107 guddoomiye. Guddoomiye, golaha iska xidha. Ha la fadhiisto. Xildhibaanada buuqaya, buuqa ha joojiyeen. Xildhibaanada buuqaya.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.